Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxaa maanta soo gaaray Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ah saraakiisha ururka ONLF, waxaana uu maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Qalbi Dhagax ayaa garoonka dayuuradaha ee magaalada Kismaayo waxaa ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madax ka tirsan maamulka Jubbaland. Soo dhoweyn iyo ismarxabeyn kadib ayaa waxaa hoolka nasashada ee garoonka dayuuradaha ee magaalada Kismaayo ugu horeyn warbaahinta kula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland Maxamed Faarax Warsame Darwiish oo ka mid ah guddi loo xilsaaray soo dhoweynta Qalbi Dhagax, isagoona sheegay in maamulka Jubbaland iyo shacabkiisuba ay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta Qalbi Dhagax isaga oo xor ah.
Anoo ku hadlaya magaca dowladda Jubbaland inaannu kugu soo dhoweyno caasimadda meelku gaarka ah ee Jubbaland. Waxaad arkaysa waxaa weeye shacabkii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland oo aad iyo aad runtii kugu soo dhoweynaya munaasabadda tan ballaaran oo maanta nafahayna aad arkaysid sida qaabkeedii iyo dadku u shucuuraysan yahay. Wax kalena ma aha, muwaadin Soomaaliyeed oo lumay oo Ilaahay u celiyey oo ay shalay u doodeen inay shucuurtooda kula wadaagaan unbay rabaan. Annaga ka dowlad ahaanna waxaanu kugu soo dhoweynaynaa dalkaagii hooyo adigoo xora inaad timaaddo, waana runtii ku faraxsannahay.
Dhanka kale, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo hadal kooban warbaahinta siiyey ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu soo gaaro magaalada Kismaayo, isaga oo uga mahadceliyey shacabka reer Kismaayo sida Soomaalinimada leh ay u soo dhoweeyeen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad bayna sharaf inoogu tahay inaynu kalgacayl intan leeg isku soo dhoweyno oon isugu nimaadno dhammaanteen, innagoo xaraaradeenna iyo kalgacaylkeennu uu marhayo meel Ilaahay keligii uu qiyaasi karo. Aad bay sharaf inoogu wada tahay. Waxaan jeclahay inaan hadalladeenna gadaal bay u badan doonaan, keliya inaan u mahadceliyo sidoo kale dadweynaha sharafta leh ee isku duuban oon lahayn gobol iyo deegaan iyo hayb, ee iyagoo walaalaa gacmaha is haysta, isku aragtiyo niyadna ah, ee nagu soo dhoweeyey eerboodka caasimadda dowlad goboleedka Kismaayo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Inta uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu wadaa Qalbi Dhagaxa in uu kulamo la qaato madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdirisaaq Alcadaala, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Kismaayo.